Markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday haciyaan dameeruhu. Waxaan arkayaa cabaadweyntii oo yar iyo weyn miidiyaha wada fadhiyo, wada barooranaysa. Youtuberkan isqarin jiray, wejiga maskiga soo gashan jiray, maanta soo wada baxay. Laakiin waxaa ballana eegay si fiican maanta inaan u bireeyo.
Marka Xamsa tulliimo Daarood noo wada, iidiska ilaawa. Xamse Cabdi Barre siyaasadiisu waxa weeyaan lafba laftii xigtaha lagu jabiyo. Idinkiyo Puntlandna bohol baa laydinkala dhex dhigay oo tulkiina oo hartiya oo kuwa idinla dagaalamayey ah.
Maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba maxaa kaa galay? Maxaa adiga Puntland iyo Khaatumo iyo Harti iyo Daarood iyo Kablaha dhexdooda ku geliyey? Siyaasad ahaanna waad u jabteen, dagaalna waad ku jabteen. Eegay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliya goob kasta goob kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno qoladii lafa sidato, cabaadweyntii oo yar iyo weynba miidiya fadhida. Ninkii jiray wuxuu yidhi: sidee loo go'ay nimankii cabaadweynkaa 30-ka sannadood lafaha sitay beenta iyo brobagandada, eegay, mujtamaca Soomaaliyeed kula dhex jiray oo si toosa u jabay? Shiikhoodii iyo caaqilkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo siyaasigoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo wax allaaliya wixii waxa weeye far dhaqaajin jiray oo dhan oo si toosa u jabay. Qofkan aad arkaysaan youtuber buu ahaan jiray, dalada qolada xagga dambe ka hadasha buu ahaan jiray. Baladeegi wejigana maski buu soo gashan jiray. Soomaali, Soomaali weyn, haa, waa laynu soo weeraray, waa wareeg. Aakhirkii ugu dambeysay eega wuxuu yidhi: haddii foolo timaado guuda qarsimo jire. Eegay banaanka iskeentay. Wuxuu yidhi maalmihii adkaa mar horay tageen. Beentii iyo brobagandadii iyo ruwaayadii iyo sheekadii yara niicdahayd iyo waxa weeye haraggii shabeelka la soo gashan jiray waa soo afjarantay. Maanta dibadday wada taagan yihiin, masaajidada iyagaa ka qunuudaya. Eege, kuwooda gadhka waaweyn ee culimada sheegta baa waxay u fatwoodaan in wax la yidhahdo Somaliland jamhuuriyadda barida weyn in loo dhinto bay masaajidada ka fadwoodaan. Kuwoodii youtuberada ahaa ee Soomaalida ku dhex jiri jiray, eegey, iyagina dibadda usoo baxeen. Naftan soo habowday, eegey, bal ila dhegeysta, caqligooda waa nooca, waa kooda yar iyo kooda weyn. Bal hadda eegey.
Marka Xamsa tulliimo Daarood noo wada, iidiska ilaawa. Xamse Cabdi Barre siyaasadiisu waxa weeyaan lafba laftii xigtaha lagu jabiyo. Idinkiyo Puntlandna bohol baa laydinkala dhex dhigay oo tulkiina oo hartiya oo kuwii idinla dagaalamayey ah oo kuwii raggoodii ilaa hadda idin xidhxidhan yihiin idinka daraaddiin ah, bohol baa laydinkala dhex dhigay. Innaguna isu soo dhoweyntii iyo nabadayntii waayeelkeennu ay wadeen heedhe ayaa bohol lagu sii ridaya.
Intaas iminka marka ma nafay ku noqonaysaa? Waxaan maqli jiray qandhuurtii gacalaa hiraahirta. Waxaasoo hiraahira hadda waxaa kaa keenaya, eegey, sidaad waxa weeye wuxuu yidhi rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane wala caafimaad uma fadhiyid. Caliyo buu hodle. Waxaasoo hiraahir ah iyo baroor ah iyo dhararkan kaa qubanaya ma waxaa kaa keenaya sidaad u badbaadi lahayd? Innaga iyo waanwaantii ay dadkana waayeelka, maadaa waawaan yaqaan, maadaa ehelnimo yaqaan, maadaa Soomaalinimo yaqaan, maadaa islaamnimo yaqaan? Eegey, horta qof damiir leh oo waxaa ka fekeri kara ma tahay? Maalinkaad jabtid ood adhaxda ka jabtid baad baroor halka la soo fariistay, hasha geela cunto cabaadaa tahay. Waxaa kaloo iga su'aala, maxaa adiga Harti dhexdiisa ku geliyey? Anagu idoor baa tahay, insaaqa baa tahay sidaad sheegatay. Baladeegi, anagu saaqaaga dee iyo badahaaga iyo dee jini jini saaran iyo habar jecladan iyo fuufuulkan anagu kama sheekayno. Maxaa adiga kaa galay? Puntland bohol baa loo kala qoday iyo Khaatumo. Ha war, maalmihii adkaa mar horay tageen. Riwaayadii iyo sixirkii iyo beentii aad ka sheekayn jirteen mar horey waxaasi dhammaadeen. Xamse Cabdibarre waa nin Daarooda, waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Daarood buu ku abtirsadaa, waa nin Kabla laxa. Maxaa adiga kaa galay? Annagu yuug iyo yamaan yuugtaada miyaanu waxa weeye kala gurannaa? Habar jeclaa tahay, nafti baa ku haysaa. Habar jeclaa tahay sidaa sheegato, nafti baa ku haysaa. Baladeegi oo albaab aad u dhaqa waxaa kuu baxaysa jidaan u baxaanan hayn, jahadii baa iga hallowday ayaa kuu baxaysa. Jamhuuriyadda barida weyne marka hore futadaadaa lagu ilaalin jiray. Kaaga yara youtuberkaa baan sheegaya, adiga futadaada ayaa lagu ilaalin jiray. Tiina meesha waa ka baxday oo maanta waxaa weeye caydh fara maran baa tihin. Marka wuxuu yidhi ninkii jiray: gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa. Gar bay maanta kugu tahay intaad miidiyaa soo fariisatid inaad tahay maya reer Puntland baa la bahalkay, Majeerteen Dhulbahanto yaa Majeerteen lagu dirin, Warsangeliyuu hadlin, Moorxase yaanu neefsanin, Ogaadeen baa halka taagan. Waxaanaad kala guraysid hal DNA weeye. Ilaahay baa tayada, tirada, caqliga, damiirka iyo garashada bixiya. Dad islaama baanu nahay.
Dad kala hadha baanu nahay, dad caqlile baanu nahay. 32 sannadood baladeegay media waxaa la soo fadhiistaa, anigu waxaan ahay nin Isaaqa, anigu waxaan ahay Somalilander, anigu waxa weeye 32 sannadood baa been lagugu soo korinayey, 32 sannadood baa waxa weeye riwaayad lagaga shekeynayey, filmaan khaldan baa lagu daawasiiyey. Waad ishayn kari weydi. Laba nin oo walaalaa oo wada dhashay baa dhexdooda ku jirtaa. Halkaa waxaa ku gaarsiiyey tamartaadii iyo tayadaadii baa ku gaarsiiyey. Waana ogahay inaad ka mid tahay dadka waraaqaha waxa weeye been abuurkaa dadka soo sameeya buu ninkana ka mid yahay. Waxaan arkay wasiirka duurista iyo hawada Puntland oo warqad laga soo saaro oo yiri wasiirkiibaa waxa weye warqadda soo qoray, wuxuu yidhi diyaarad heble halka ma soo marayso. Garaadadii baan arkayo been abuur laga sameeyey. Kulli cidda samaysa baad ka ugu tahay adigu, ma fahmaysaa? Siyaasad ahaanna waad u jabtay, waa laga adkaaday, gacanna waa kaaga adkaanay. Eegey, marka maanta inaad annaga waxa weye noo kala qoora salaaxdo oo marbaad qolo u tagto ood leefleefto, wax allaaliya waxaad keefay dacarar baad ka leefaysaa. Waan waanta iyo wanaagga reer tolkaa laga helayana wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Haddii wanaag iyo waxa weeye islaax iyo islaamnimo ay kaa muuqato, halkaaba maanta lama soo gaarin. Waxaa tahay qof daciifa oo aan aarsan karin, eegey, oo waxa weeye ragga gaada oo aan toos ugu iman karin. 119 qof baa gaado ku dishay, gaado dawacaa tahay, hasha geelo cunto cabaadaa tahay. Saa maanta intaad soo fariista ale Dhulbahantow ogaadeen idiima wada. Maxaa adiga ogaadeen kaa galay? Maxaa ra'iisul wasaare Xamse adiga kaa khuseeya waxa uu samaynayo? Cooshadaada yar Hargeysa iyo Burcmiyaanu kaaga warranaano. Maxaa kaa galay Laascaanood iyo Khaatumo? Waan waanta anadu adiga kaa rabaa maxay tahay? Dhegta raadkeeda kugu dhufanaya. Barqaynu kala calaf qaadnay, barqaynu kala calaf qaadnay. Naf iyo maal waxa haysatay aan ku furtay maxay tahay? Waxaan anu kaa doonayo xalaali waxaan kaa doonaya anigu ma jirto. Waan waanta iyo wanaagga iyo talada iyo tusaalaha iyo riwaayadda munaafaqnimada aad weetid duuduub oo dabada iska geli. Aniga ilmada iyo xaaska haydaadin. Haat burhaanag, tamartaada iyo tayadaadu meesha ku dhigtay waad aragtaa. Haddaad edab yeelan weydidna, waxaa ballan ah baan kuri guriga Morgan inaan la wareego. Warkaygu aniga waa cadyey. Hadda ka hor baan waraaqa ka qoray tolkay baan waxaan ku yidhi waa gar darantiin, munaafaq baa tahay.
Xamse Cabdi Barrena saan mar hore idiin sheegay, waxaan aaminsanahay Ilaah iyo amarkii iyo wax kaloo isbedela mooyaane, ninkaa bixitaankiisu inuu inamo badan naga galaafan doono, sida doonta baa ku dhac.
Wadnaa diida buu geel wili fadhiyey. Caqligaagun baad ka hadashay. Maxaa tidhi? Xamse Cabdi Barrena waxaan u malaynayaa bixitaankiisa waxaan ka baqaya in inamo badan inay ka galaafto. Oo horta ma kuu hadheen inama tamar aad ku dagaalantid oo Xamse Cabdi Barre aad wax ugu samaysid? Horta ma leedahay? Horta tamartaas iyo tayadaas ma kugu hadhay? Waxaan bal munaafaqnimadaada iyo waxa weeye inaad wuxuu yidhi alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaad tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaa tahay, Dijaal waa adeerkaa, waana dixirka kugu jira. Inaad munaafaq tahay baan kuu sheegay. Xamse Cabdi Barre bixitaankiisa waxaan ka baqayaa inuu inamo badan inaga galaafto. Lahjadda waxaad ku hadlaysaa dhadiga, dhadigaad ku hadlaysaa. Haddaad tamar leedahay oo tayo leedahay oo Xamse Cabdi Barre aad wax gaarsiin kartaan, cabaadweynay lafa sidatoy argagixisada SNM baan la hadlayaa iyo dhashooda. Haddii aad tamar aad ku haysid yaa aad Xamse Cabdi Barre wax ku yeelaysid, fuftadaada aad ku awdin lahayd. Hubka maalin cad kaama dhigeen, maalin cad 500 oo maxaabiista kaama qabto. Weliba Habar Jeclay u badan yihin. Waa adeeradaa waxaa ku jira, waxaa xabsiga maanta aniga igu jira waa adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan. Eegey, 250 ka mida waa Habar Jeclo, waa adeeradaa, waa kuwaa dhihi jirtay SNM, aabbahay SNM buu ahaa, SNM, adeeraday SNM, aabbahay SNM, awowgay SNM aa oran jirtay. Aniga xabsiyada igu jiraan. Tamarta marka aad Xamse Cabdibarre ku dili kartid, eegey, inan gumeed yahow, waxa weeye cuqdada qabaa. Af Soomaalina waa kaaga adkaaday, miidiyihiina waa kaaga adkaaday, dagaalna waa kaaga adkaaday, siyaasadna waa kaaga adkaaday, brobagandadii aad waxa weeye dadka aad ka dhaadhicin jirteenna waxa weeye anigaa fashiliyey. Wixii 32 sano aad beenta aad soo walaaqayseenna maalin cad baan waxa weye intaan sidaa daahi uga qaaday oo qarankii jamhuuriyaddii barida weyneyd aan qaawiyey, eegey, baan naf iyo maalba furtay. Markaasaan weliba maamul iyo dowlad dhistay. Maanta Xamse Cabdi Barre inuu baxo wiilal badan buu inaga galaafanaya. Who are you? Wiilal badan buu inaga galaafanaya markaa tahay, yaa tahay adigu?
Bal inaad munaafiq tahay baan kuu sheegaya. Walaalahayn Dhulbahantow, Dhulbahanto inagu walaalaynu nahay. Haddaynu Habar Jeclo iyo Dhulbahanto waa walaalo. Habar Jeclo markaa tahay, Kabla Laxdaarood baad la siman tahay, sababtoo jinni jinni saaran baa tahay. Afar oday, afar qabiil oo kan ugu sokeeya hebel Sheekh Isxaaq ugu tago oo jinni jinni saaran, jinni kala saaran, suufaaq suufaaq sanka ood ku sita, saasaa isu saarantay. Kablalax iska daaye, waxaad la siman tahay Kablalax iyo Sado iyo Yuusuf Daarood baa la siman tahay oo laisku daray. Markaasaa leedahay Dhulbahantiyo Habar Jeclo inagu waa isnaqaanaa, cid badan buu naga galaafanaya. Maamulkiina waa dhisanay, ra-iisul wasaarihiina waa yimi isagoo nabad qaba. Markuu yimina roob baa da'ay, xareed baa saa u jiifta waddanka, barwaaqaanu ku jirnaa, sida raha baanu dhaaleenahay. Eegay maamulkiina waxa weeye maamul goboleedka Khaatumo Statena ra-iisul wasaaruhu Laascaanood buu ku saxiixay isagoo nabad qaba oo raaxaystay, iyo wasiiradii iyo nimcadii iyo gobonimadii iyo sharaftii oo saa isugu fadhida ayaa waxa weeye wasiiradiina meheradahi iyo maqaaxihiisaa hilibkii jabdhanka uga cunaya. Cid buu naga galaafanaya, ra-iisul wasaaraha waa la dili doonaa, Laascaanood waxbaa lagu dilaa. Maxaa Habar Jeclaaba ka tahay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaaba kaa galay adigu? Fuftadaadii baa qaawane. Eegey adeer, YouTube-kaaga iskaga noqo. Beentii iyo brobagandadii aad dadka u sheegi jirtay way dhammaatay, way soo dhammaatay. Ama waraaqa waxa weeye been abuura soo qora. Haddeer waxaa idinkaga hadhay inaad waraaqa been abuura samaysaan. Miidiyihiina waa laydinkaga adkaaday, dagaalki waa laydinkaga adkaaday, siyaasaddii waa laydinkaga adkaaday. Eege, yar iyo weyn haddeer baroor baad la fadhidaan. Puntland waa isilaaliya walaalihiin oo dartiin loo xidhxidhay, dartiin ha Puntland oo dartiin loo xidhay. Maxaa kaa khuseeya adiga haddii la xidhxidhay? Haddii la xidhxidhay iyo haddii la dilay, adiga maxaa kaa galay? Halkuusuu wareegay, ra-iisul wasaaraha waa la dili doonaa. Dhuuso kusoo toogta dee, dhuuso ma imanayo, ra-iisul wasaaruhu ma iman karo. War wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad jaqjaqda iyo niicda sii badisaan, Burco iyo Hargeysaan idinku imanayna. Burco iyo Hargeysa intaan idinku niman baan adiga si gaara saa kugu soo laadlaadinaya. Shaqa aan shaqadiina ahayn, caqli xumo, damiir xumo, dadnimo xumo, afgaroocnimo, aqoon darri, iimaan la'aan, diin la'aan baa isku darsateen. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Dhegta raadkeeda marka laidinku dhuftaa miyirka idiin soo degaa. Waxbaa halkan ha ka barooran. Eegey, 32 sannadood wixii lagugu soo sheekeynayey, eege kaagan yara youtuberka ah, wixii lagugu soo sheekeynayey 32 sannadood, wiilka dhush ka siiya baan halkaa anigoo fadhiya. Eegey baan jamhuuriyaddii barida weyneyd wiilka qaawiyey baa aniga halkaa anoo fadhiyaan qaawiyey. Sababtoo markaad rag leedahay oo waxa weeye rabbi caabu tahay, wixii rag u kaco rabbina aqbalo, way rumoobaan. Halkaa anoo fadhiya baan waxaad maanta wiilka dibadda kuu soo saaray baan ahay. Wiilka waxa weeye maskigii wejigii kugu jiray kaa soo saaray baan ahay. Wiilka maanta qabyaaladina halkaa loo soo fariisatid oo barooratid oo tirahdid walaalays, maxaa annagii baa dhexdeeda ka kulun. Ruuxaasi maalmo hore ahaayeen, beri hore ahaayeen, beri hore ama Jeertan iyo Dhulbahante iyo Harti dhexdiisa laga kalluumaysan jiray. Filinkaas waa dhammaa. Lafka lafka ku xigtaa lagu jabiyaa. Adaan ku jijibinaya adiga, adaan ku jijibinayaa. Xamse Cabdi Barrena jebin maayo, Ogaadeenna jebin maayo, Dhulbahanta iyo Majeerteenna is jebin maayaane, Hartina isma jebinayaan. Adaan ku jebinaya. Harti aduu ku wada jeedaa. Toddobada wiile Harti iyo yaraanka Harti iyo Cali Harti, sideedda iyaduba indhahaygo aday ku hayaan. Yaa inan gumeed baroorta iyo oohinta iyo duufka iyo qurunka adeer media kala baxa. Haddaad tamar haysaan, haat burhaanik. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ballan ah gacan dambe haddaad taagtaan, gacan dambe, niiq dambe haddaan idinka maqlo, inaan guriga Morgan imaado. Guriga adeerkay baa iskale, Morgan baa le guriga, kaasaan kugu imanaya. War barnaamijkaasi shargaraya, hana layska ilaaliyo. Naftii baa haysee, rafadkii ugu dambeeyey bay rafanayaan. Waa kuwa wada barooranaya, wada ooye, waa iyagoo dhan weeye. Kooda shiikha agarka weyn xitaa masaajidka jooga waxaas ugu hadlaa. Puntland islaaliya, Majeerteen walaalihii weeye, bohol baa laydin kala dhig. Bohoshii filinka waa dhammaaday. Bridge weyn baanu samaysanay. Majeerteen iyo Dhulbaanta shaaruba iska dhunkanaya shaarubaha. Yaa inan gumeed, khayr iyo baraka haddii rajaynayaa. War gaarsiiya cabaadweynta barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.